Waliba markaas hata dhinagay midig ee suruna ku kumid ah dadka beeraleyda ee hooga kiisho ka hamaaladaan, waana ka nool gaar ahaan waana ka nool gudaha magaalada Baydhabo. Kooreentii ha ka dhawo gaar ahaan barnaamijka beero, bal magaaga iyo hobada insharaxd iyo walaada gobadaas dadka fiirsadayaalka ee barnaamijka ka fiirsadaya.
Magacay mayba leereehin Garsooro Xasan Axmed Siyaada leere oo ka maga dheer Garsooro.
Muddada xirfadda beero meegasanaha ka jarti ooda walha abuuradaasi?
Ada ilaa iyo 8 sano oo kale beertun hata tacbahay. Siyeedkii sanana sanadooyinka horeeyay oo kale oo una keligin wakaalada biyo ku hela jarni, iyada beertan oolan ku hela jarnay sida qudaartun oo siyeedka nooc shalgadiisan oo ansalaatada iyo koostada iyo barbarooniga iyo basalle iyo yaa kabsar caleentii abuurada jarni. Geedona ad argayta liimadan iyo caadsakarowkan iyo saytuunkan cambagan usuuna wala ku hela jarni oo markoo sanadko cambaga nin dhalaay, markoona saytuun iyo liimananaan isla socdaan nin dhalaay, markoona canuuni oo usuuna goone marshay 3 biloodle usuuna nin socdaay. Inta kalena inti oo mayleeraay USA geedo unu walan lahaynena dhulkun banaa waad argayto un eedanka dadaalnay xoogana sakaweelni oo kurti ijir waleeraa ka jara jaray hordhaan un dhowr sanaba kurti ijir ley ku bii jarnay. Markii dhulkii niin silaahayna wal sidisin oo kale oo keligii niin socdi ya biyo ku faa'iidaysani qudaartaas oo ana sheegay oo siyeedka nooce shalgadiisan oo ansalaatadii, barbarooni iyo koostada le ya ka abuurada jarni. Iyona ma in suuq jeeyi jarnay, suuqan oo wiin oo Baydhabo, suuq qudaarta lankasaw iyo zona Dhoobeylaha iyo zona Kawaanka ya jeysada jarnay qudaartasay oo una ka qaada jarnay sida mootada ama gaari gacanka yaa ka qaadada jarnay. Markan hata sidii wakaaladii biyo keligii oo wakaalada biyo hoosanay ku baha jari lan waayi oo lan shamiindayay lan goosidiiba una saku ena wal una kahaysana male. Marmar roobkan tilan deerno abuurana galey iyo misge ka abuurana kubaadana inshagada waqti jooyo oo an qaadane oo walfayla dhalne hatana anjegayan.
Qudaarta hataa saarasan meega nooc shal iyin oo isin hastaha saaraytan qudaar meega nooc oo qudaare abuuraay?
Hordhaan waleen abuur jari waaba saan qudaarteen hordhaan han sheegay hayti wali una inti kale una noo hiridi may abuurow galnay nyaanya iyo geley iyo misgi wal saase iyo digir ya abuurani.
Markan rooba hata roobaa ka baxayana masaanasid mise waraab iyo wala lan weydiiye?
Nyaanyada roobkun markii qubada kubacdi la talaale nyaanyadii una miilo ka shibnay oo roobkun dhowyaha bahaas yeediya talaalana oo beerta dhon laka talaale. Geley iyo misgin iyona kalun dhowaan oo sidii beero oo baadiyada oo kale weelan.
Markan qudaarta tusaale ahaan isinato dad wali beetana qudaare familiyana kinka tiirsan, tusaale ahaan dad meega qoys amal ee ka tiirsan beerta tiita xaasal?
Xaasal lahaa oo in sheegada ada lama xaasal lahaa, xaas Xamara jara, xaasna Baydhabo rooga. Markan xaaska hadda Baydhabo roogley in sheegada dhinishi hadda ana hoogi saarahay iyo waalidkii ani dhali oo aadani dhali oona la roogo oo beertaba iyo hakudeeri. Hatana waagaas qudaarba abuuri jirnay, keligaasa bii ku heli jirnay, laakiin hadda misigadaas iyo digirtaas iyo nyaanyadaas walan hayna ma abuuraan yoona oo roob lays sugaan. Waqtiga beeraleydi may kumid naganay hordhaan beero qudaarta ban neeraay, hata may naganay beerogi baadiye oo kale oo roobka la kiirinayeen.
Marka biyo isin hata inta ku helaytan tusaale ahaan aata waliba ogna mase unaynu ku warqabna dadkan iyo ogeena antiya gurti iliwiinaytay oo biyo iyo ku helo jareen beeroon kiyaalan zona magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca Garboodaje ilaasaytiisi ku gurti. Hata biyoogi isin inta ku helaytan beerta inta lagu waraabiye?
Mayba iin qodana eel oo intii ana beertun ka shaqeeyay hadba mitir ilama ana qodo jari. Wali beerta ana ku hela hadba mitirko ka dar sanad kasta mitirkun ka darsi anan lahay ama sanadkan oo beerto wal iidan ku hela 2 mitir ka darsi anan lahay eel 9 mitir ana deersi ya amantii roobka la deera biyo jay fayleyin. Markii roobka laku bahona biyo yaraaye ilaa 10 bir oo hamiin i geele yaha kama hade 9-ka mitir haka buisime. Markaas kadib tubiyaal kun aad arga hayta yaa biyoha ka qaade oo geedo hoos marahayan geedon leenku markin walaa burursi hatana damiye matoorka dhinigan kale hatana rore dhinigaas hatana ku waraabiye hatana damiye dhiniga galeyta ka taalo hatana rore saasa geed kasta jirid yay ka waraabiyahay walka dadeersiyahay.
Markan siin saameyti tusaale ahaan waliba jare abaara Mudiyar ka dheeday dadka oo beero caadiga iyo taa badan sida dhulka baadiyada amal isin saamayta roob laanta sayti oo dhibaato seesin ka haytaysan.
Roob laantan dartiye walan hatanta ku sheego kor male, sababtoo ee wal an sheego korno wal oo kii muuqdo banaanka yaalo yaalan sida geedo oo miraagi horo saaran oo usoo on karna hatana ee biil waay sidaas ka anjegi midoobadi hatana kisti roob kooba koytan hatana hasaarade miraagi waako bii ana aboodo hata eel sifayl bii le on hata in sheegada ka waraabiyowna male.
Iskaalata letina?
Iskaashataha badan oo beeraley badan oo iskaashatee.
Markan may isinsiin kula gudban tusaalaan beerogin markii hore inta ka tiirsanaysan?
Una may ka tiisanayana markii hore beerogaana bacdul roob wakaalada biyo ha ku bahaayan oo ilibay dhow dhan hayte.
Meela ka tiirsanayteen?
Haa, meela ka tiirsanayn.
Marka waliba jaran wasaaradda beero iyo waraabkeeda ee Soomaaliya, tusaalahaan marka beero waliba isin ku dhawaajideen intiisin biyo isin helayna, bal maamul ahaan may ku go'aansatana mase anseetana wasaaradda ertana biyo wahaysana oo wakaaladii noo hirin ertana oo isin caawin isin weydiisataan?
Haa.
Marka may jawaab isin ku bahi meel?
Ka beeraley ahaan intii un is aruursiniya may la hadalnay intii un horta beeraley ahaan un anseena ka hor lanki mas'uulka ninhaay guddoomiyaha haya aan sheegni oo laka magacaabo Abdicasiis may fadaan ernay ini oo wasaaraddii seeto mas'uuliyiinta dowladdan seeto wakaaladan biyo hoos meelin ku hirti oo ilibay dhow dhan oo keligii kalishamiinta la eraayay Talyaanigii Ingiriiskii dhisan waqtigii ili Baydhow nabadii dhown la eraayay gobolka Baay ili biyohaniinku bahaay oo beero ka waraabsadaani oo beero lankasaay markaas beero Carabta hata, laakiin beeraley oo dhan baba beeraley beerange dad goone mayka magacaabahay beeraley badan reedkun beeraley beerka weeldhati markan murumaalato badan oo iskaashatee la nagadi beerogi markun kula hadalni.
Beeraleyda waliba jiran dad oo hay'adooyinka shughul leh intiyo ku shaqeeyaan mase caawiyaan dadka beeraleyda. Hay'adoga saytiisin saasin deeraan kaalmooyinsha oo iyo isin siinka targalan saasin deeraan?
Haa, hay'ado jaran runta horta hay'ado badana hagaleen oo gobolkan Baay iyo Bakool iyo kasiiba Koonfur Galbeed. Hay'adoogii markan meeliyo on seedahayna male ilaa zona kii kana walyo ku aagajinga kaala inta wala ka birmaay male zoonkan abshirka ilaa iyo Garbooda dhatiyo.
Marka caawashadan biyo ka eedan may baaqeedan daraas maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isin ku shaqol wasaaradda beero?
Haa, may faday baaqan jeediyayihiin wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iniye si degdega walninku qabata dhiniga ee maamulka hay'ado, dhiniga gudoomiyaha oo beeraleyda, ini macnaha oo una beero sida dhibka una ka sheegani oo dhan may mas'uuliyadii iskulaha wasaaradda si degdega ini walna ninku qabado fadaana keligaasna nindhi maagana ninka tumadaay. Markuu may fadaana wasaaradda mas'uul noo ee wasaaradda ini walna qobato fadaana biyoginaha nindhiida dhiniga hay'adoona xooga saarta dhinigaas wakaaladana xooga noo saarta oo keligina nindhiyo fadaan.